Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, oo booqasho maanta ku tegay Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa si weyn loogu qaabilay gegida diyaaradaha ee magaalada Riyaad, isagoo la kulmi doona amiirka iskale dhaxalka boqortooyada iyo boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdicasiis. Waxaana laga wada hadli doonaa taageerada Sacuudigu uu siinayo dowladda militariga ee fadhigeedu yahay magaalada Port Sudan oo dagaal kula jirta kooxda hubaysan ee fallaagada ee RSF. Burhaan bishii Nofembar ee sanadkani waxa uu ammaanay amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan, oo sidoo kale ah ra'iisul wasaaraha Sacuudiga, isagoo sheegay inuu dadaal ugu jiro sidii dagaalka ka soconaya Suudaan si dhaqsaa loogu soo afjari lahaa, isla markaasina uu diyaariyey tubta nabadda. Waxa keliya Sacuudigu uu ku howlan yahay maaha nabadda Suudaanuun ee waa isxulufaysi cusub Sacuudiga oo kaashanaya dalalka Masar iyo Turkigu uu ka samaynayo wadamada kulaalaya Badda Casa, isagoo hirdan kula jira waddanka maray ahaayeen xulufada ugu dhow ee Imaaraadka Carabta. Labada boqortooyana waxay ku kala qaybsameen tiyaha ay ka kala qabaan mustaqbalka dalka Yemen. Imaaraadku waxa uu si toosa ula saftay gooni-goosatada STC ee ah golaha ku-meelgaadhka ee koonfurta oo doonaya inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan Yemen inteeda kale, iyagoo soo celinaya maamulkii shuuciga ahaa ee halkaasi ka jiri jiray oo waqooyiga Yemen la midoobay sanadkii 1990-kii. Sacuudiga, Masar iyo Turkigu waxay doonayaan inay maamulaan inta u dhaxaysa Suudaan ilaa magaalada Muqdisho, inkastoo Imaaraadka Carabtu uu raad weyn ku leeyahay oo maalgashi ballaadhan uu gashaday dekadda Berbera Somaliland iyo Boosaaso oo ku taala Puntland. Booqashada Burhaan ee magaalada Riyaadna waxay qayb ka tahay loolanka u dhexeeya wadamada quwadaha ee ku wada yaala gacanka Carbeed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.